Khadka internetka guud ahaan laga adeegsanayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa cilad ku timid labadii maalmood ee lasoo dhaafay hawada ka maqnaa. Siihayaha wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur, ayaa ka waramay cilada ku timid.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cilada ma aha cilad cusub, waa cilad waxay la socotaa ama la xiriirtaa ciladii ku timid 26-kii bishii Julaay ama Luuli ee lasoo dhaafay, markaas oo cilad ay ku timid oo si ku meel gaar ah xal looga gaaray. Waxaana sugaynay, maadaama badda hoosteeda xariga uu yaallo ay u baahan tahay maraakiib qaas ah iyo quusayaal iyo farsamo yaqaano qaas ah ayaa adduunyada ka sugaynay. Xalay ayuu markabkana soo gaaray. Marka waxaa bilowday dayactirkii la dayactiray ee cableka ama xarigga internetka ee siiya bartamaha iyo koonfurta oo Muqdishona ee ku jirta. Marka dayactirkii ayaa xalay bilowday.
Hagaag, halka cilada sida gaarka ugu jirto waa xaggee, wasiir?
Ayaantii waa tii cilada ay ku timid meel 27 kilomitr ku jirta xeebta Muqdisho oo markaas si ku meel gaar ah xal looga gaaray. Marka waa hadda si joogta ah ama maaragtay xal waara in hadda loo sameeyo. Marka markabka wuu yimid xalay, waqti dambe ayuuna xalay saacadihii dambe ayuu bilaabay shaqada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan soo gabagabayno. Marka laakiin waxaa kaloo maaragtay dadkan ugu bishaareynayna in xarig oo muddo sugaynay, markii dowladda xariggii bishii Juun 24-keedii 2017-ka markuu xarigan go'ay, waa dii baaq dowladda u jeedisay oo ah in shirkadaha isgaarsiinta ay keenaan dalka xarka badan, soo haddii mid uu go'a kuwa kale hawsha maaragtay loogu wareejiyo. Marka waagaas wixii ka dambeeyey xarig ayaa waxaa la keenay Boosaaso oo hadda Gaalkacyo dhulka soo marayo oo shaqeeya oo daboolay baahidii internetka ee Puntland iyo qaybahaas kale hadda Galmudug kusoo socda. Xalayna waxaa yimid oo lasoo daayey xarigii dheer oo xarig isku xira qaybo badan oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay Muqdisho, Jabuuti iyo Mombasa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu si wanaagsan u howlgala iyo dayactirkana uu dhamaado xariggaas in Xamar ay ka wada howlgalaan laba xarig oo markaa iskaabi doonto, markaasna la heli doono internet tayo loo waafi ah oo hadduu mid go-an midkan kale lagu faka.
Cashuur, jaal wasiir Cashuur, ciladan waa soo lalaabatay marar badan. Xeriga hadda aada sheegaysid ma dowladda ayaa keentay mase ganacsato?
Siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaadatay waa siyaasadda ganacsiga furfuran, oo macnaheeda ay tahay in dadka dadweynaha Soomaaliyeed ama shirkadaheena Soomaaliyeed ama ganacsatadeena inay noqdaan kuwa bixinaya adeega ganacsi, dowladdana ay noqoto inay ku kor joogtaysa, ilaaliso shuruucda u samayso, dhammaan wixii loo baahnayna maaragtay u diyaariso. Marka hawsha saas u tarsan, laakiin dowladda ma aha dowlad ganacsata ma aha. Shirkadaha ayaa iskale xarkahan, ayagaa maalgeliyey, laakiin dowladda waa inay ku kor joogtayso, shuruucda u samayso, xeerarkii loo baahnaa u dejiso, kadibna ay ku kontaroosho tayada iyo adeegga ay bixinayn.
Wasiir, sidaan la soconno dad badan ayaa ku xiran internetka howlahooda howl maalmeedkooda. Maxaa wax ogeysiis ah loogu sheegi waayey inta cilada ayna imaan ka hor?
Waa arrin meesha ku jirto, waana sax, waana wax maaragtay runtii aan ka wada hadalnay shirkadda keentay adeegan oo bixinaysay in wakti wanaagsan dadka ay ku lagu wargeliyo. Marka insha Allah hadduu ilaa yidhahdo waa waxyaabaha hadda aan ka baranay, xaqayna u leeyihiin wakti wanaagsan in maaragtay la wargeliyo. Waana la ogaa oo horeyna waa u sheegnay in la cilad bixin doono, laakiin in waxay xaq u lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay in lagu wargeliyo si ay ugu sii tabaabulshaysanayeen. Taas waa tan mid kara waana.
Wasiir, sidaa la soconno waxaa u dhexaysay muddo ciladii hore ee ku timid bishii Luulyo ilaa iyo hadda. Maxaa mar hore ugu tabaabulshaysan waysen?
Fiber optica waa xarka badan oo yar yara oo maaragtay hal meel ku wada urursan. Qayb ahaan ayaa dhaawac ayaa gaaray, maan xariga ma wada go'in. Marka qaybtii dhaawaca ayaa laga wareejiyey oo qaybtii fiyoweed ayaa loo wareejiyey, laakiin waa xal ku meel gaar u ahaa. Hadda markabka yimid annaga ma haysan qalab ama maraakiib, adduunyada dad yar ayaa haysto, waana lakala maaragtay amaahdaa ama shirkadaha way isu soo diraan. Waxaan sugaynay markabkii iyo farsamo yaqaanadii hadda ayay yimideen. Macnaheedu ay tahay qaybta cilada complete in la bixiyo oo qayb cusub oo maaragtay xal waara oo kii la sugayo in maaragtay lasoo geliyo.
Jaale wasiir, dad Dadka qaar ayaa aaminsan in ciladahan ay kusoo beegmayaan xilliyo xasaasi ah oo arrimo siyaasadeed. Dadka aaminsan maxaad u sheegaysaa?
Horta qofka annaga qof jiran ma daaweyn karno, laakiin waxaa roon ummadda waxa loo sheegayo ama dowladda u sheegaysa inay aaminaan. Xarigan maaha xarig la siyaasadeyn karo, waa nolosha dadka ku xiran. Adeega internetka dadka noloshooda dhanaa ku xiran, ama ganacsi ama waxbarasho ama xafiisyadeena lafteeda ayaa ku xiran. Waxaan jeclaan lahaa cid kasta oo shaki ka qabto in shalayna si siyaasad loo gooyo, haddana sidoo kale ay tahay. Markabku waa taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan doomo ku qaadno. Xataa adinka laftigiina, dadkiina ah suxufiyiinta, soo arka, waa ladiin qaadaya markabka meesha shaqada ka socota, ha ladiin duulkeeyo, indhihiina kusoo arka waxa socda. Marka in laga dhaafo dadka waxyaabaha lagu qaldayo, laakiin markabkiyaa taagan, shaqaalihiyaa taagan, shaqadii hadda socoto. Marka waxaan ku marti qaadaynaa cid kasta oo danaynaysa inay arrinkaas soo xaqiijiso inaan doomo aan ku qaadno oo markabka meesha oo shaqada ka socota la geeyo, indhahooda ay kusoo arkaan. Markabkan waxaa iskale shirkadaha bixiya fiber optica ama maaragtay ka shaqaysta. Marka waxaa maaragtay iskale shirkadahaas. Marka hadba meesha cillad ka timaada ayaa loo diraa. Marka mudda ayaan sugaynay, haddana waa yimid, waana joogaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in hawshaan soo gabagabo. Waxaa jirta, saan kawada warqabno, ka warqabno, nimanka nabadiidka ah meelaha ay joogaan carqalado badan ayay ka wadaan oo ay lagu carqaladeeyo dadka adeegyada oo asaasiga la siinayo. Ilaa iyo hadda si nabadda ayuu kusoo socdaa Gaalkacyo. Waxaan
Kaasi waxa uu ahaa sihayaha wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur Xasan, oo iga waramayey cilada ku timid khadka internetka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay hawada ka maqnaa bartamaha Soomaaliya iyo koonfurtaba ee magaalada Muqdisho. Wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, freelance journalist.